Bariga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga furay xero ciidan ay ku yeelanayaan ciidamada Daraawiishta Puntland, gaar ahaan guutada 43aad uu horkacayo Cornel Bashiir Cismaan Waraaba Dheere. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu daafurayay xeradan ciidanka qaar ka mid ah ciidamada Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale wakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faan ka bixiyey xeradan ciidana laga furay bariga gobolka Cayn Cornel Bashiir Cismaan Waraaba Dheere. Geesta kale waxaa
Kaga qaadatay 145 askari oo diyaar, hubkoodii, hubkii yaryaraha, hubka noocyadiisa kala duwan, lix gaari oo tignika ah, saraakiishii ciidamada yaanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanuna kaa codsanaynaa inaad noo furtid saldhiggan cusub ee ciidan ee bariga gobolka Cayn.
Guruubka 43aad ee ciidanka Puntland sidaa ayaan ugu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadkii mas-uulka u ahaa Puntland, gobolka uga wakiilka ahaa ayaa taliyihii ciidanka hayse noogu soo dhoweeyey oo uu noogu madax yahay barsaabka gobolku Cabdirasaaq Xasan Xundub iyo garaadka. Waxaanu aada ugu faraxsannahay ciidankan cusub iyo saldhiggan cusub iyo tignikada tan cusub oo lix gaadhiya.
Soo dhoweynaynaa oo aan salaamaynaa ciidankan maanta laga da'furayo gobolka Cayn, xerada looga sameeyey bariga gobolka Cayn baanu soo dhoweynaynaa, waanu u hambalyaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, waana ku faraxsannahay haddaanu nahay gobolka Cayn. Waa ciidan noo soo kordhay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dowladda Puntlandna ay noo qaramaysay. Dowladda Puntlandna waa u hambalyaynaa, hambaliyo, waanu idiin hambalyaynaa dowladda Puntland. Ciidanka ay noo soo kordhisay gobolka Cayn wuxuu ku yaalaa meel geesa, had iyo goor waxay u baahan tahay in la xoojiyo ciidankeeda.
Halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn iyo sidoo kale Garaad Maxamed Xirsi Ducaal oo kasoo qayb galay munaasabadii maanta xadhigga looga jireeyey xerada cusub ee ciidamada Daraawiishta Puntland ay ku yeelanayaan bariga gobolka Cayn.
Ilaah baa mahadle noo suurtageliyey maanta in aanu ka soo qayb galno daafurka xerada ururka 43aad ee ciidamada Puntland ee gobolka Cayn. Runtii ciidankani waa ciidan loo baahnaa oo aad muhiimadiisa u leh. Intaas baahidiisuna dhawaan waxaa la arki doonaa natiijo in maaragta uu gobolka ku soo kordhiyo. Waan ka filaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa. Waan soo dhoweynaynaa ururka cusub ee degay bariga gobolka degay, siiba bariga degmada Buuhoodle.
Dhoweyno ciidanka kooxda 43aad ururka oo Daraawiishta ka mid ah, kuna soo biiray ciidamadii hore u jiray ee aaggan ka shaqayn jiray ee gobolkan joogay ee difaaca ku soo biiray. Halkana xeradooda maanta lagu maxay tahay soo dhoweynayo loona furayo inay yihiin kooxdii hawshaa loo xil saaray ururkii. Waxaa mahad leh Ilaahay isugu keenkeenay halkan oo maxay tahay innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna halkan isugu keenkeenay. Waxaa kaloo mahad leh dowladda soo qorshaysay inay ciidamadan soo qaramayso oo maamulka Puntland ah.
Siyado badan iyo siyaasado iskhilaafsan baa ka jira. Dad 10 shaadhlayaala ama laba, saddex, afar marba laba shaadhlayaal iyo waxbay ku sheegaan, laba shaatile, laakiin waaba ka badan yihin oo kuwo ma garanaysaay xaggana iska soo double, waxaa la yidhaha triple agency waxa loo yaqaano, waa saddex iyo afar kaadh bay wada sitaan. Marka waxaasaa ka jira. Xataa waqti hadda ka hor ah baanu diyaar garaynay in ciidanku markuu isu yimi iyo gaadiidkiisa iyo wixiiba la gaashaamay aanu kulmino dadka deegaanka iyo dhammaan gobolka Cayn. Xanaasiir baa nagu kacday, xanaasiir baa nagu kacday ku takhasusay fawdo iyo corruption iyo waxaynkaas. Marba anigu nin baan ahay oo 30 sannadood baan waddanka ka maqnaayo. 30kaas sannadood meel dee zero corruptiona baan jooga, zero corruption.
Ayaan joogay 30kaas sannadood, ma arag wax isdaba marinaya, dad fiilo u soo gelaya inay wax isdaba mariyaan ama been kuu sheegaan baan haddana dhex joogaa. Taasina waa nasiibkeed, waa dadka yagii. Waxaanu leenahay taliya soo dhowow, Ilaahay hawshaadana ha kuu fududeeyo, cadaalad iyo xorayn baanu oomana.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah saldhigan ciidan ay ciidamada daraawiishta Puntland ay ku yeelanayaan bariga gobolka Cayn xadhigga uga jiray gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Korneel Bashiir Cismaan Waraaba Dheere iyo Garaad Maxamed Xirsi Ducaale. Ugu dambeyntii Korneel Bashiir. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.